Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamada difaaca dowladda Puntland qeyb ka tirsan lagula eegtay wadada cusub ee xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Dhaadaar, halkaasoo dhismaheeda uu socdo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland cutubyo ka tirsan oo halkaasi maraya ayaana qarax miino lagula eegtay kadib markii ay la kacday miino dhulka ay ku aaseen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Faahfaahintii ugu dambeysay qaraxaasi miino ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale duqeyn xalay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Mareykanka ay ka fuliyeen buralida Calmiskaad iyo maleeshiyaadka la bartilmaameysaday ayaan faahfaahinta kugula wadaagi doonaa, iyo guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qeybta faalladana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto. Sidoo kale qeybta dambe ee warbixintan waxaan markaasi si kooban ugu faaqidi doonaa maamulka Somaliland dadaalada uu wadayo, sidoo kale hadalhaynta badan ee xalay ilaa iyo maanta ka taagan warbaahinta Somaliland ee ku aadan in ay markaasi aqoonsi heli doonto Somaliland. Maxaa ka jira wararkaasi laisla dhexmaraya ee guud ahaan bulshada markaasi ay sida weyn ugu dhegtaagayso ayaan iyana dul istaagi doonaa intaynu ku guda jirno faahfaahintiisoo kale tabinta warbixintan, laakiin Calmiskaad ayaan ku horumari doonaa. Hagaaga buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku baacsanayaan weli firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo gobolkooda uu dhacay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoo cagta ku mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, sidoo kalena gacanta kusoo dhigay firxad ka tirsan kooxdaasi. Howlgallada ayaa inta badan waxay ka dhacayeen deegaano horey kooxdan laga saaray iyo sidoo kale kuwa hadda markaasi weli ay gacanta ku hayaan kooxahan oo ka tirsan toga balaad ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka la fiiriyo howlgallada dabargoynta ah ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ayay ka gaareen, waxayna cagta mariyeen firxadkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka kooxdan ka tirsan, sidoo kalena deegaano muhiimah ayay markaasi kala wareegeen. Haddaba iyadoo ay jirto in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay baacsanayaan haradiga yar ee kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish, dhinaca kale kooxda ayaa marka la fiiriyo dhankeeda waxay ku jirtaa dagaal naflacaarinimo, iyadoo oo ay u muuqato weli in kooxdan ay xarbinayso islamarkaana ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii ay u ilaashan lahayd deegaanada kooban ee weli gacanta kooxdan ku harsan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in maalmaha soo aadan ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan oo ay kooxdan ka saaraan. Howlgalladii ugu dambeeyey dhacay 24kii saac ay ku jiraan duqeymo dhinaca cirka oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka iyo kuwa dhulka oo ciidamada difaaca dowladda Puntland guulo waaweyn ka gaareen, waxaase soo taraya jabka xoogan ee kooxdan gaaray, iyagoo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero caalamiga ka helaya Mareykanka ay duqeymo ku burburiyeen goobo iyo sidoo kale difaacyo adag oo ay kooxdan ku lahayd buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga lagu magacaabo Balaadi, deegaano ka tirsan oo weli kooxdan ay ku dhuumaaleysanayso. Guud ahaan kooxdan ayaa dagaalkii furimaha ahaa lagu jibiyey, iyadoo hadda kooxda ay noqotay mid isugu soo aruurtay oo keliya inay markaasi fuliso howlgallo gaadma ah iyo sidoo kale inay miinooyin ku aasaan wadooyinka si ay ugu waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba marka la fiiriyo kooxdan dagaalka wakhtigan ay ku jirto waa mid markaasi sida neef la bireeyey oo sii nafbaxaya oo kale, maadaama aysan awoodin inay dagaal toos ah oo ay la gasho ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dagaalkeedana uu noqday oo keliya mid ay markaasi fulinayaan weeraro gaadmaah ama inay qaraxyo iyo miinooyin ay wadooyinka ku aasaan si ay ugu waxyeeleeyaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qarax miino oo maleeshiyaadka kooxdan ay la beegsadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu markaasi la kacay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland. Tirada askarta ku geeriyoota ayaa waxaa markaasi wararka ay nagu soo gaarayaan inay yihiin 3 askari, halka 4 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino ay ku haleeshay waddo cusub oo dhismaheedu uu socdo, taasoo xiriirisa Boosaaso iyo sidoo kale Dhaadaar. Sidaan warar ku helayno, ciidamada ayaa u socday in ay markaasi miino baaris ay ka sameeyaan wadadaasi, maadaama qorshaha uu yahay in ay markaasi maraan ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgallada baacsiga ah ee maleeshiyaadka kooxda Daacish. Miinada ayaa u horeysay islamarkaana waxaa markii ugu horeysayba ay noqonaysaa midii ciidamada difaaca dowladda Puntland lagula eegto wadadan xiriiriso Boosaaso iyo sidoo kale Dhaadaar. Tani waa miinadii ugu horeysay Oo haleesha ciidamada isticmaalaya wadadan xiriirisa Boosaaso iyo sidoo kale Dhadaar. Ciidamadaasi oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 5 Cabdibile oo howlgalkan sameynayay ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in markaasi qaraxan miinada uu la kacay mid ka mid ah, halkaan ay ku geeriyoodeen tiro askar ah, kuwo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa qaraxaasi miinada kadib waxa ay dhankooda markaasi sameeyeen howlgallo aada u xoogan oo ay doonayaan in ay kaga aarsadaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkoodu dhacay, kuwaas oo iyagu markasta doonaya in weeraro gaadma iyo sidoo kale qaraxyada noocaasi ah ay ku dhibaateeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyee naga soo gaaraya buraha Calmiskaad waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay labalaabeen howlgalladooda ku aadan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee iyagu markaasi gobolkooda sii dhacaya, islamarkaana wakhtigana meel ay ku gabadaan ka baadigoobaya buraha Calmiskaad, maadaama meel kasta oo ay galaan markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kaga dabagalayaan islamarkaana ay ka saarayaan. Haddaba marka la fiiriyo ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgallada ay sameynayaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxdan sida ay u doonayaan inay weli baaqi kusii ahaadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxa ay muujinaysaa in kooxdan gebi ahaanba markaasi gobolkeeda uu dhacay, maadaama waqtigan kooxda aysan awoodin islamarkaana dagaal furimaha aysan la geli karin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxay ka dhigan tahay in si toosa kooxdan ay u jabtay, awood ay kaga hortagtay ciidamada difaaca dowladda Puntlandna aysan lahayn. Meel kasta oo ay gabaad ka dhigtaanna ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku daba jiraan oo ay ka saarayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii dhinaca cirka ahaana waxaa kooxdan loogu geystay jabkii ugu xooganaa abid tan iyo intii howlgalka uu bilowday. Marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan waxay ahayd mid isugu jirtay kuwa la dilo oo ciidamada gacantooda ku baxa, kuwa lasoo qabto oo nolosha lagu soo qabtay, iyo sidoo kale kuwo markaasi baxsad ah oo duqeymaha ciidamada Mareykanka ku geeriyooda. Isku soo wada duubo, marka lasoo markaasi koobo howlgalladii ugu dambeeyey, qaraxa miine ay kooxdan dhigeen ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku waxyeeloobeen, waxay ka dhigan tahay in kooxdan si guud ay u jabtay, laakiin weli ay dooneyso markaasi in ismuujin ay sameyso oo ay markaasi ismuujiso, islamarkaana ay caalamka iyo sidoo kale dowladda Puntland bay u muujiso in weli ay jirto, islamarkaana ay wax sameyn karaan. Qaraxa miine ee ay dhigeen waxay ka dhigan tahay inay kooxdu weli leedahay waan joognaa, wax ayaana sameyn karnaa, islamarkaana weli khatar ayaynu ku nahay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Si khatartaasi looga hortago marka ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa la gudboon, islamarkaana wadada keliya u furan ay tahay in maalmaha soo aadan gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxdan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka Calmiska. Dhinaca Somaliland, warar xiise leh ayaa soo baxay oo tilmaamaya in Somaliland saacadaha soo socda war weyn uu kasoo yeeri doono, islamarkaana xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in Somaliland ay aqoonsi ka heli doonto maamulka Israel iyo sidoo kale Mareykanka iyo Imaaraadka. Oo dhinaca Mareykanka way adag tahay, laakiin Israel ayay u badan tahay iyo Imaaraadka oo raaci doono inay ka heli doonto aqoonsi maamulka Somaliland, aqoonsigaas oo markaasi loo badinaya inuu noqdo in Israel ay xiriir la sameyso maamulka Somaliland, Imaaraadkana uu xoojiyey xiriirka wakhtigan la leeyahay Somaliland, laakiin uusan imaan doonin aqoonsi caalami ah oo Somaliland u suuragelinaya in ay Qaramada Midoobay ay ku fariisato. Guud ahaan warnaga intaas xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale Calmiskaad. Muuqaalka nool ay gare, qaybta faallada ee commentigan aragtidaada ku dhiiba howlgalka Calmiskaad. Kooxda Daacish malasdhihi karaa weli waa ay nooshahay marba haddii ay ciidamada qarxinayso maamulka Somaliland? Wararkan laisla dhex maraya ee ku aadan inuu aqoonsi heli doono, suuragal ma tahay in aqoonsi uu helo? Faallada ku dhiiba aragtidaada iyo sidaad u aragto.